Su-aasheenna 133aad. Assalaamu calaykum sheekh, xaaskayga aan qabo gurigana ii joogta, ma ii bannaan tahay inaan meherkeenna cusboonaysiinno? Hadday tahay haa, ma inaan u yeera aabbaheed iyada uu saxsanaa guurkeennii hore?
Haddii guurkii horeba idiin saxsanaa, cusboonaysiinta maxaad ku falaysa? Hadda weli raadi iyo guur cusub samee iyo mise waxoogaa aroos arooskaasaad iska jeceshiin oo yaro xiisaynaysaa. Masaladaasi waa masale ay fuqahadu ka hadleen, qaar ka midana way qabaan in guurka la cusboonaysiin karo. Waxayna u deliishadaan xadiid baab kale ku soo arooray, laakiin ay uga qiyaas qaataan. Xadiidkaasi waa xadiidka Salamatu bnu Alakwac radia allahu tacala canhu wa ardaah. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Salama wuxuu leeyahay: baayactu nabiya sal alla alay wasalam uma cadaltu ilaa dilli shajara, baycatu ridwaan. Nebigaan beecadii la galay ballankii, markaan beecadii galay kadib baan waxaan aaday geedka hooskiisa, intaan leexday baan geedka hoostiisa fadhiistay buuri. Ayib, wuxuu yidhi dadkii beecada galayay markay fududaadeen oo kala yaraadeen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: yabna alakwac, alaa tubaayic? Waray in akwacow, miyaadan beecada gelayn? Maxaad meesha u fadhidaa? Beecada maad geshi? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: qad baayactu yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow beecada waan galay, mar horaan galay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wa aydan, mar kale, mar kale soo gal way macnaha. Fabaayactuhu ahaaniya, mar labaad mariga beeca la galay buuhi. Mar labaad ayaa nebiga beecadii ku celiyey buuhi oon la galay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka waxay yidhaahdaan beecadii hore Salamatu bnu Akwac way asaxday ficlan, tan dambe maxay ahayd? Waa un la cusboonaysiinahayay bay dheheen, ama waa la xoojinahaya. Xadiidkaasaa waxay ka qaateen marka caqdulbeyciba haddii caqdulbayca haddii la tajdiidiyey, caqdu nikaaxna waa la tajdiidin karaa bay leeyihin. Haddii la tajdiidiyana macna alfaskhi ma aha cinda aljumhuur, sida uu Ibn Xajar Cali raxmatullah Fatxulbaariga ka soo guurinayo culimmada badankood. Ayib, laakiin waxaa muhima caqdiga guurka marka la cusboonaysiinayo waa inuu sabab leeyahay. Leesh marmarka qaarkood waxaa dhici karta caqdigiinnu iyo guurkiinnu waxoogaa galabgalab buu iska yar ahaa, shaki baa ku yari jira, waxbaa si ah, ma garata. Marka inaad shaki baxdaanoo ama guurkiinnaaba khilaaf ah, waa khilaafiya oo culimmadii baa isku khilaafsan. Qaar waxay leeyihiin guurkiinnu waa asaxay, qaarna waxay leeyihin war guurkiinnu ma asixin. Marka khuruujan min alkhilaaf, si aad khilaafka uga baxdaan, si shaki muctabara aad meesha uga saartaan, waa inuu sabab uun keeni kara hadduu jiro. Ha, culimmadu badan waa qabaan in guurka markaa la cusboonaysiin karayo, wax dhibana male bay leeyihin. Hadday noqoto guurka ha la cusboonaysiiyo, weligii ma loo baahan yahay? Oo guur weli la'aana guurba mehe, soo saas ma yani marba haddii guur laga hadlayo, annikaax laabudda lahu min waliy, weli waa lagaa maarmaan. Marka adiga haddaadan odaygii la hadli karaynin, xogaagaaga iska hayso, ha isla goynin, soo maa? Haddaad rabto inaad shaki baxdo ama sabab uun keenaysa ay ku haysato inaad guur ka cusboonaysiiso, haa, waa inaad gabadha weligeedii iyo ehelkeedii mar labaad ay kuu guuriyaan oo guurka iyagu cusboonaysiiyaan. Wallahu aclam.